Tahamadaayo anna tamaylaawo, jacaylood rogan maayo, onilaabin maayo, ayro weerar madaayo, ilan aamusi maayo, ergogeesi madiide. Onkod roobku madaayo, arna taaha madaayo, anna taamaylaawo, jacaylood rogan maayo, on hilaacbiin maayo, ayro weerar madaayo, ilan aamusi maayo, ergogeesi madiide. Ilaahtiisu ma oosho, calaf layskama ooto, ubax dayr ma qarsoomo, godka layskuma aayo. Ilaahtiisu ma oosho, calaf layskama ooto, ubax dayr ma qarsoomo, godka laysuma aayo.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaantiin kusoo dhowaada barnaamij gaar ah oo ah wacyigelinta bulshada. Barnaamijkan oo aad ka daawanaysaan barta Facebooka ee St Cloud Somali TV iyo bartayda ii gaarka ah ee Axmed Laria. Barnaamijkan oo haddii Ilaahaydmo isagoo maqalana aad ka dhagaysan doontaan raadiyaha idaacadda Soomaalida ee magaalada St Cloud, KZYSLB, ee laga dhagaysto muujadda 105.1 ee magaalada St Cloud. Maadaama la yidhi yaa la tegin stuudiyoyada iyo meelaha la iskugu yimaado, waxaa dantu ay qasabtay in la helo nidaamyo kale oo lagu wada xiriiro. Maadaama aan aad u isticmaali jiray social mediaha, baraha bulshada, waxay noqotay fursad kale inaanu la xiriirno dad aanan isisgaari jirin markii hore. Marka ugu horreysa waxaan rabaa inaad barnaamijkan aan kusoo dhaweeyo Cadar Kaahin oo ku nool magaalada Minneapolis ama magaalooyinka Twin Cities ee Minneapolis iyo St Paul. Dabcanna dad badan oo Soomaaliyeed guud ahaanba meel walba ay joogaan aqoon fiican u leh, gaar ahaan reer Minnesota. Sidoo kale waxay u shaqaysaa Cadar urur weyn oo laga yaqaano gobolkan Minnesota, waxayna ka shaqaysaa arrimaha caafimaadka. Haddaba waxaan fursad aan u helnay maanta in aanu kula xiriirno bartayadan oo aanu ka wareysano xaaladda xanuunka coronaviruska oo saameyn weyn ku sameeyey caalamka oo idil, gaar ahaan bulshada hadda gobolkan Minnesota, gaar ahaan magaaladan St Cloud. Haddii Ilaahay idmo, waxaana ka wareysan doonaa barnaamijkan iyagu naftigooda dhinaca St Paul iyo Minneapolisba dhaqdhaqaaqa ay ka wadaan iyo waxa ay la wadaagi karaan bulshada Soomaalida. Marka ugu horeysa, Cadar Kaahin, kusoo dhawow St Cloud Somali TV iyo radio.
Axmed, aad iyo aad baad u mahadsan tahay, waan dhowahay, aad baad u mahadsan.
Waayahay, aad baan marka hore waxaan rabaa inaan kaaga mahadceliyo barnaamijyo wacyigelin ah iyo barnaamijyo badan oo arrimaha bulshada ah oo qaybo kala duwan ah oo aad ka qayb qaadatid magaalada Twin Citieska iyo magaalooyinka Minneapolis. Annagu St Cloud baan deganahay, marar badan idinma soo gaarno, laakiin aad baan rabaa marka hore inaan kaaga mahadceliyo howlaha guud oo aad bulshada u haysay. Marka ugu horeysa, maadaama xilligani ay tahay xilli gaar ah oo aanu ka hadlayno arrimaha wacyigelinta iyo xanuunkan coronaviruska, bal marka ugu horeysa, Cadar, waxaa la wadaagtaa xilligan hadda la jooga maxaad qabataa, maxaad ka shaqaysaan, waa maxay shaqadiina gaarka, gaar ahaan ururkan aad la shaqaysid? Kusoo dhawow.
Axmed, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Waxaan ka shaqeeyaa hay-ad la yidhaha Wellshare International. Waa international hay-addu.
Waa gartay.
Waxay qabataa hawlo kala duwan oo caafimaad ah, borogaraamo badan ayay qabataa. Waxaa u badan dadkay u shaqaysto Soomaali. International way tahay, Uganda iyo Tanzaniana xafiisyo ayaan ku leenahay. Waddankeeni hooyana waanu jecelay mustaqbalka inaan tagno, xitaa waanu qalbigaan ka jecel lahay. Marka caafimaad guud oo aad iyo aad u fara badan baanu qabanaa.
Oo kala duwan, oo qoysaska, mid youthka dhalinyarada, mid guud ahaaneed. Waxyaalo aad u badan baanu qabanaa. Shaqaalo badan oo Soomaali aanu leenahay, shaqaalo badan oo Asian aanu leenahay, shaqaalo badan oo waxaanu leenahay Spanisha, shaqaalo badan oo Maraykankan kale ee caadiga, oo adigu aad dad u badan oo afaf badan ku hadla ayaanu nahay.
Waaya, waa gartay. Waxaan rabaa bal qaar ka mid ah waxyaalo badan oo caafimaadka la xiriira ayaad qabataan. Maxaad ka xusi kartaa qaar ka mid ah arrimaha caafimaadka oo aad qabataan? Anigu organizationkiina magaalada ma deganin, laakiin qaar ka mid ah adeegiina iyo waxyaalaha aad qabataan ee wacyigelinta iyo magaaladan baan ku arkay. Marka maxaad nala wadaagi kartaa gaar ahaan waxyaalaha aad ka wacyigelisaan bulshada, rag iyo dumarba?
Waxyaalaha waxaa ka mid a, anigu horta family planning baan ka shaqeeyaa, sida caruurta ay gabadha u kala dheerayn lahayd, caruurta laba laba sano ay u kala weynaan lahayn, 3 sano ay u samayn lahayn. Family planning baa la yidhaahdaa, waa sheeko dheer. Naas nuujinta, siday naaska u nuujin lahayd, daryeelka caruurta iyo qoyska ayaanu ka shaqeynay. Caafimaadka hooyada ayaan waa kamid programmadan ka shaqeeyo. Waxaa kamida tobacco oo shiishadba ha la yidhahdaa, faraxun waddankeenii gooyo iyo halkanba ku haysa, oo Soomaalidu ayna dhaqan u lahaan jirin, laakiin aad ay hadda ugu daateen, especially dhalinyaradii yaryarayd. Intay habeen oo dhan kusoo jeedaan meelaha loo furtay, kusoo jeedaan, inay iskuulladii drop gareeyaan, caafimaadkooda xumaado, in iyagoo 20 20 maqsi qura isugu yimaadaan, hal beeb oo baashan dheer ee la caba ay isku wareejiyaan, cudurro kala qaadaan. Taasaa ka mid a. Bahal Juul la yidhaahdo oo bahalkan yara computerka la geliyo, drivekan, flash drivekan u eg, oo Juul la yidhaahdo, ciyaalku isticmaalaan baa jira, oo carruurta aynaan loo sameeyey si ayn bakri sigaar hadday carruurta qaadata waa la garanayaa, dhalinyarada yaryar ee teenagerada ama inta kuwa kasii yaryar. Oo ayaan waalidka waxaanu barnaa si ay u baadhaan carruurtooda boorsadiisa, ilmahan wuxuu isticmaalo. Oo waa loo casriyeeyey, qaar xanjo u eg baa jira. Waxaa la yidhi garaadkii aan bislaan baa ku baadhan yaqaano, indhihii badawaa hadda loo bedelaa. Qolooyinkaas tubaakada sameeyaa kolba wax soo jiita ayay u sameeyaan dadka, laakiin marka hore waxay yidhahay waxaan ugu talagalay in sigaarka layskaga daayo. Taasaa kamid oonu Soomaalida barnaa. Masaajidadaanu la shaqaynaa oo meelahay Soomaalidu ku badan tahay ka wacyigelinaa. Buildingada dhaadheer baanu tagnaa, communityyada, centeradaanu tagnaa, meel kastoy Soomaali joogto waanu tagnaa. Qolooyinkaa badan ee kala jaadka, qolo waliba Spanishkooday u tagaan, haddii Asian, Asiankay u tagaan. Annagu Soomaalidaasaanu u tagnaa oonu la shaqaynaa. Exercise baanu barnaa, waxaanu barnaa cuntada healthyga ah ama nutritionka loo yaqaano, waayo inagu si kaleynu u dhaqmi jiray waddankeena markaynu joognay. Talaagado badan maynaan lahayn oo cunto lagu kaydiyo. Cuntada one time baynu karsan jirnay, waa lagu kala bixi jiray. Exercise badan baynu samayn jirnay, suuqaan mari jiray, dharka gacantaan ku dhaqan jirnay, waan lugayn jirnay, aad baynu caafimaad badnay. Halkan guryaa la fadhiyaa, talaagadihii baa buuxa, baraf baa jira, dadka waaweyni inta badan ma baxaan, halkaasay sonkor ama dhiig kor qaadayaan, ila cuntadaa badan eedan dhaqdhaqaaq samaynaynin caafimaad maaha. Taas baanu barnaa. Adigu aad bay u fara badan yihiin waxaanu barnaa. Aniga oo kale hadda matalan programmo hore oonu ka shaqayn jiray waxaa kamid ah breast cancerka, naasaha ku dhaca dumarka, inaan ka wacyigelino. Ragga waxaanu u dirnaa, dumarka waxaanu u dirnaa dumar, maadaama ay dhaqankeenu ayna gabadhu ayna nin afaaro hoose kala hadli jirin. Aniga oo kale dumarkaan la hadlayaa, ila dumarka waxba ma kala qarsana anaga dumarka iyagu caafimaadka guud ee generalka ee dumarka.
Waa sax.
Gabdhaha ka shaqeeya dhaqan hay-addeeda waxaanu barnay dhaqanka Soomaaliga iyo sidii kale yahay. Marka wuu fara badan yahay waxyaalahan ka shaqeynaa. Aad programmo fara badan baanu ka shaqeynaa oo wacyigelin kamida. Home visit baan samaynaa.
Waaya, kolley cilmiyo badan baa jira oo bulshada Soomaalida marka fariin la gaarsiinayo lagu gaarsiiyo. Waxaa ka mid ah suugaanta ayaa ka mid ah, waxaa ka mid ah qaab majaajilo ah ayaa ka mid ah. Waxaan rabaa muuqaal yar halkan inaan dadka la wadaago oo art uu saaray Amiin Caamir.
Laakiin codka ee idinka ah. Muuqaalkaas marka hore maxaad nooga sheegi kartaa inta aanan dadka u shidin?
Muuqaalkaas wuxuu ahaa maalin maalmaha ka mid a baan waxaan tegey meel building weyn oo Soomaali degan tahay baan tegey. Gaadhigaan ku dhex jiray, gaadhigay gabadhi daaqadda igu garaacday, muraayaddu way ii dallacnayd. Waxay igu tiri, afkana way xidhnayd gabadhu, waxay igu tiri, "Walaalay, Minneapolis ma u socotaa? Deji horta muraayadda," igu tiri. Waan u seenyaalay, waan u dhagoolay, maha baan idho, afkay xidhan tahay. Waxay igu tiri, "Deji muraayadda." Amar bay isiiso, waan dejiyey, maadaama Soomaaliyeed tahay oo dhaqankeenna aan garanayo. Waxay igu tiri, "Minneapolis ma u socotaa?" Imay baryin xitaa. Aniga inaa jiranay ima oga, iyadu inay jirantahay ma ogi. Adigu marka waxaa isu geegeeyey gurigayga dhexdiisa xitaa qaybaan ka helay baa jira arrintaasoo. Qof baa intuu qudrad shiday wuxuu yidhi, "Hebelo, ii kambasow ma macaana." Waxbaan isu keenkeenay. Marka waxaan gartay inaynu kala ammaanaysan karno waxyaalaha qaarkood. Marka waxaan samayn jiray borogaraamo badan oo serious ah. Waxaan ogaaday inay wacyigelintuna xitaa joke ama qosol u baahan tahay. Marka borogaraamkaas wuxuu ahaa isagoo gelina buu haddana qosol baa ku jiray. Marka Amiin Caamir baan waxaa nooga sheekay oo waxaan hayaa sheekadaas, haddaan samaynayaa buu yidhi. Wuu sameeyey. Adduunkii bay ku kala qaraxday, meel walba oo caalamkaaba nalaga soo wacay. Maalintii dambe anoo dariiqa maray, nin baa igu yidhi, "Cadar, waan arkay adiga Amiin Caamir waxaad samayseen oo barogaraamka aad baan uga helay, laakiin ma og tahay," buu igu yidhi, "bahashan aan afka ku xidhanaya inaan xaaskayga ku qaato?"
Waa gartay, waa gartay.
Baan wallahi Soomaali af kalaa tahay. Marka dee culturekii baanu leenahay waan garanaynaa oo waa inaad wax u dhex gelisaa.
Waa run.
Ku soo jiid.
Waayahay, muuqaalka yar baan dadka u shidayaa, waan isku soo noqon doonaa insha Allah.
Liimo, haa, waxaan kaa rabaa bahalkii oo gafuurka lagu xidhanayay oo koroonaha layskaga ilaalinayaan kaa rabaa. Bay meelaan kasoo gatana ma aqaano, mana hayste. Kaagaan kaa rabaa, in yar yara ammaanaysi abaay. Abaay, waa kuu soo celinayaay. Ama waalan tahay? Naa aniguba wiil baa dirqi igu siiyey oo ku shaqaysan jiraye. Walaalay, kuma siinayo, halkaa xaba kaliyataan haystaaye. Abaay, haddaan kuu soo celinayaa. Abaay macaanto, isiiya akhi, please, waan ku baryayaa. Xitaa ma kuu soo galaayo. Xitaa waxaa la yidhi oo qolada oo caafimaadku waxay dhaheen qofna qof yuuna u tegin, ha la iskarantiimo, guryaha lagu xidhnaado. Laakiin abaayo, abaayo, iisoo tuur bahalkaa oo gafuurka lagu xidho, gafuur xidhkaaga iisoo, waa kusoo adeegana, markaa baan ku siinayaa. Haa walaalay, wiil baa dirqi igu siiyeenon ka qaatay. Markaa walaalay, kuma siin karo. Wiil baa ku shaqaysana miskiin oo wuxuu haysiistan aan haysanin ayaan ka qaatay. Ammaanu anigaba igu ahaa, inkastoon hadda in badan muddo dheer ka haystay. Waxaan xitaa ku tala jiray inaan u celiyo kolkaan ku danaysto. Abaayo macaanto, waa ku danaysanooya, anigana waa ku danaysanooya, waa kuu soo celina. Abaayo macaanto, ii keen. Bal waa ku siinayaa, waa ku siinayaa, laakiin walaalay, deg deg iigu soo celi, deg deg kusoo shaqayso. Soomaalida intay wax kaa qaadatayna haddana kuu soo celinaynin. Deg deg iigu soo celi walaalay. Gafuurka xidhnaan la'aantii ilaa lama bixi karee, markaan dukaanka soo adeeganayay baan ku xidhanayaaye. Abaayo, waa kuu soo celinaya, khayr Allah ku siiyo abaayo. Mana kuu soo gelayo xitaa farahaaga xitaa hay taabsiini, farahaygana kuma taabsiinid. Iisoo tuur abaayo. Waa kuu soo tuuraya anigu hadda wax kuuma diidi karee, laakiin deg deg iigu soo celi. Maca salaama. Mahadsanid abaayo, thank you so much. Labadiinuba waad khaldan tihiin. Joojiya waxaas aad wadaan. Waa sida uu cudurku ku fido, uu meel kasta ku gaadho. Waad khaldan tihiin, joojiya. Waxna haysa siinina, waxna ha kala gashanina, mar dambena waxaasoo kale ha u noqonina. Waa inaad naftiina iyo nafaha kaleba aad safe garaysaan, waa inaad iska ilaalisaan. Hadda idinkiibaa fidinaya, mana is ogidin. Marka joojiya, sidaasu ma fiicna.
Waayahay, waxaan u malaynayaa laba actorba adigunbaa isku matelayay filimkaa yar. Bal wax yar waxaa nooga sheekaysaa, aadna waa uga mahad celinaynaa Aamin Caamir artiska ee cajiibka ah ee graphiga uu ka sameeyey ama graphic motionka ah. Marka bal wax yar dadka la wadaag mar kale dhaqanka Soomaaliga. Mar aanu sheekaysanayna waxaad ii sheegtay waxyaalo badan oo caalamka dadka qaarkood aan dhaqan u ahayn, annagoo inay dhaqan noo ahayd mararka qaarkood caruurnimada ama dadka da'da yar mararka qaarkood uu qof oran jiray, "Hebeloo, xanjo ma haysaa?" Hadduu qofku yidhaahdo ma hayo, uu yiran jiray, "Taa afkaaga ku jirta si," oo aad arki jirta caruur ama dad yar, qof yaroo qof kale afkiisa inta wax kala soo baxa cunaya, ama mararka qaarkood dhici kartay dad waaweyn uu yahay. Sigaarka oo kale mararka qaarkood waxaa dhacda inay dadku wadaagi jireen. Arrintii oo halkan ka muuqataan isiri.
Haa, Horta inagu dad yaroo iska go-an baynu ahayn. Horta Soomaalidu moogtay dad badan oo kala jaadi inalama degaan waddanka.
Waa run.
In yar oo isku culture oo isku culture dhow baynu nahay, in yaroo geeleya iyo in yaroo beeraley aynu nahay oo isku culture dhow. Marka wax badan oo caalamku ku kala duwan yahay inagu kuma kala duwanin. Annagu aad baynu wax wada cunaa. Waad garanaysaa dhaqankeennii, hal dhiil baynu caanaha ku wada cabbi jiray markaynu geela maallo. Waataynu wadaagi jireen labada wiil intay soo iska soo horjeedsadaan ay caanaha wadaagi jireen. Shaaha waan wada cabbi jiray. Haa, yar yar baa la odhanaya shaahay nami shaaha miyuu madhay? Haa, dhaqankaasay lahayn. Xitaa xanjadii may maratay? Haa walaalay, mad in yar afka, intaa yar afka, intaad afka ku hayso in yar iigo, waan isu goyn jiray. Runtiina cudurro badan maynaan lahayn inagu. Aad buu waddankeenu healthy u ahaa oo sidaynu u dhaqanaaba iska caafimaad qabtay. Marka dhaqankii dee siduu kaaga go'a way adag tahay. Hadda dadkan Soomaaliyeed ee waddanka yimi weli dhaqankii aad buu uga gu'laya. Waxaa laga yaabaa qof xanuunsanaya oo hadda koroonahan qaba oo la yidhi guryihiini isku karantiima, inay qofaad saaxiib tihiin bukoodo ama qaraabadaada oo tira waa ceeb, heblaa bukootay, miyaan ka joogi karaya, waan ceeboobayaa, naanoo dhintaa ii dhama inta guriga joogi lahaa, ila ulaaba waan soo booqanaya. Qofkii oo koroonihii inaad soo booqataa laga yaaba adoo ceeb carara. Ila culturekeennii ayaa weli adag. Waxa kaloon, Axmedow, maqlay waddankeenii wariyaal hadlayaan arkay oo la yidhi maydaan waddanka dadka ka wacyigelinin cudurradan caalamkii haya, in afka la xidho, in la kala fogaado. Nin wariyaale baan arkay, haddaan afka xidho waa layga yaacayaa ama ciyaalkaaba ishiidaya.
Waa gartay.
Waxa kaloon daawaday nin kaariyoono yar buu dhar iyo alaab buu ku gadayay. Wuxuu yidhi haddaan afkaa xidho cidi waxba iga gadan mayso, waxaa la odhanaya waa kii karoonaha qabay, waa layga cararaya.
Ha, waa gartay.
Marka dad badan oo fahmay oo dee waxa bartay ama ilbaxa waynu leenahay, laakiin haddana dhaqan yaryari intaa wuu iska jirayaa. Keligeena ma aha, caalamkoo dhammi qof kasta perfect isuma ilaalin karo, laakiin haddana intaa waa la dadaalayaa. Marka waa kaas.
Waaya, dhinaca dhaqanka waxaa ku dheer suugaanta. Dabcan suugaantuna saan hore u sheegay waa qaabka dadka wax loogu sheego. Marar badan markaan dadka waraysanayo, erey ahaan af Soomaali islama garta, islama helaan waxa afka lagu xirto waxa la yidhahdaa. Adigu waxaad u isticmaashaa gafuur xirka. Qoladiina suugaanta waxaan malaynaa waxaad siiseen magaca gafuur xirka.
Wallaahi anigu waa isaga bixiyey. Dee horta maynaan lahayn weligeen wax gafuurka loo xidho, awrta iyabaa jiri jiray oo faruur xidh baa jiray.
Waa garta.
Oo awrta marka la hogaaminayo faruur xidh baa jiray oo awrka kale loogu xidhi jiray iyo, laakiin bahalkan maynaan lahayn. Markaa gafuur xidh unbaan anigu baa isaga bixiyey gafuur xidh. Dee maas bay qoladan yidhaa, maasna afkeenni ma aha.
Waaya, laakiin afafku mararka qaarkood waxaa laga soo amaahdaa asalka halka uu ka yimid. Marka saab ama gafuur xidh waa waxaan u malaynayaa waa erey af Soomaaliga ku habboon. Muddo badanaan u shaqayn jiray meelaha turjumaadda. Soomaalida waxaa ku adag in wixii soo kordha ay isla af Soomaaliyeeyeen aan oo hal erey loo qaato. Marka gafuur xidh waxaan u malaynayaa waa af Soomaali ahaan way ku wanaagsan tahay. Waayahay, waxaan ka hadlaynaa arrimaha dhaqanka iyo caafimaadka ee bulshada oo aad adigu wax badan aad hadda ka taataabatay. Arrimaha dadka Soomaalida, xanuunada qaarkood taariikh ahaan marka dib loo eego way qirsan jireen. Arrintii waxaad moodaa hadda xanuunka coronaviruskana inay saameyn ku samaysay bulshadeennii. Sida hadda aad xustay oo qofkii ganacsadaha ahaa waddankan hadda Maraykanka wuxuu taagan yahay dukaanka in lagu yidhaahdo, hadda dukaanka Costco oo kale in lagu yidhaahdo ma soo geli kartid adiga oo aanan xirnayn waa gafuur xirkaas. Dukaamadii si ay u ilaaliyaan shaqaalahoodii ayay wax walba mid walba waxaa la siiyey oo Walmartiga oo kale gafuur xirkaas oo afka ugu wada xiran yahay. Marka qofkii Soomaaligana wuxuu leeyahay haddaan afka xirto dadkiibaa iga cararaya, waxay leeyihiin waa nin xanuunsan. Marka see dadka Soomaalida, maadaama aad tahay dhinacii fanka ama suugaantana aad taqaanid, aqoonna u leedahay, caafimaadkan hadda ka shaqaysid, see dadkii loogu dhiirigelin karaa waxana inay caadi tahay oo yani la mid yahay dharka la xirto xilligan hadda la joogana loo baahanyayo daruuri u yahay?
Horta gafuur xidhkii baan ku noqonayaa. Nin kale oo wariyo ah oona halkan ka salaamayo oo Horfadhi Media wariyaheeda oo aad af Soomaali wanaagsan oon aadna jaaniskan aan rabo inaan ku salaamo, waa wuxuu yidhaahdaa afjeeb, afjeebna waa la odhan karaa.
Waa garta.
Marka Soomaalida waxaan leenahay dee iska hadda xilligan xilli la qarsado way dhaaftay. Waa international cudur buu noqday. Caalamka meel bay wax ka dhici jireen, meeshaasuu ku ekaan jiray. Hadda waa international, waxa weeyaan UN-ka ayaad moodaa inuu baasaboor ka qaatay cudurkan. Marka xilli la qarsaday way dhaaftay. Annaga berigii hore waxaa la odhan jiray tiibishada iyo waalida iyo waxa waa la wada qarin jiray ilaa ay qofka soo ridato uu aad uu sakaraad u noqdo. Marka hadda way dhaaftay, laakiin waxaan maqlay dad yidhaahdo may hargab baa igu xumaado, waa burkiite. Wallaahi aniga baryahanba waan iska karoonaha ka horba burkiitadani way haysay, karoonaha ka horba waan iska haysay weligay, xilli xilli qaboobaha way igu kacdaa. Marka waxay diidayaan corona. Marka waxaa odhan lahaa karoonaha qarsanina, qof kasta wuu qaaday ama wuu ka baqanayaa, xilli la qariyo way dhaaftay, ceebna ma aha, waa cudur waxay reer Mudug waxay yidhahan baa la yidhi waa hargab kibre weeyaan.
Haye.
Marka waxba ha qarsanina, waa iska caadi, waa hargab yarow kibre uun. Laakiin qofkii isku tuhmow gurigaaga joog, ummadda Ilaahayna ha qaadsiin, Ilaahay dartii gurigaaga u joog, hana qarsanin. Ilaahay dar waa lagu weydiinaya haddaad qof intaad u qariso aad uu qaado xanuunkaa oo uu dhinto, waxa weeyaan adiga qiyaamaha qaba, because adaa is og. Ilaahay ka baqo oo guryihiina ku ekaada oo faraxasha oo iska daroola oo waa inaynu aad iyo aad bay isu ilaalinaa, ilan nafteeniibaa wax inooga qaalisani ma jiraan.
Waaya.
Axmed, waxaan maqlay Soomaaliya ka mid a ayaa waxaa la yidhi oo meelaha gobollada dhexe meel ka mid a ayaa nin baa corona ku dhacay. Magaaladii oo dhan gurigiisa hortiisay timi baa la yidhi, waxay yidhaha hana la tusa ninka corona ku dhacay bal siduu u egyahay.
Waa garta.
Qaarna marka uu soo gashay waxay yidhaha sawir baanu la galaynaa ninka corona ku dhacay. Coronahaba idiyaba lagama haysto. Waxyaalaha fanigaa ee dhacay bay kamid tahay.
Cadar, waxyaalo badan waddankii hadda wuu gaaray. Sida aad og tahayna Soomaaliya aad bay uga dambaysaa meelaha kale caafimaadkooda. Xataa magaalada Muqdisho la yidhaahdo heer waxay maraysaa aan la garan karayn qofka dhintay waxa uu u dhintay, cudurka dilay aan la garanayn. Mararka qaarkoodna xataa dadkii ay isku haystaanba intaasaa dhimatay ee maya waa ka badan tahay iyo waa ka yar tahay. Laakiin waxyaalaha aadka iiga yaabiya waxaa ka mid a markaad aragtid hadda gaar ahaan magaalada Muqdisho oo ah dee meesha ugu dadka badan leh oo dhimashaduna ay sarrayso, waxaad arkaysaa hal qof oo la aasayo 50 qof oo aan maaska xirayn oo haddana wada taagan. Marka waxaadna moodaa dhinac badan inay wax ka dheeliyayaan ama nidaam in meeshii loo sameeyo ama qabuurihii naftigooda ciidamo dadkii kale ilaaliya la keeno. Maxay kula tahay noqon kartaa arrimaha hadda waddanka gudihiisa sida uu dadka iskaga dhegatirayaan ama iskaga indhatirayaan ama dhaqan ahaan ayan fahansanayn? Nin xataa ka gabyeyna waan arkayay oo inkiraya waxaan inuu jiranba. Marka maxaa see wax loogu sheegi karaa bulshada Soomaalida maadaama aad dhinac walba aad aqoonteeda aad leedahay?
Wallaahi horta Soomaalida waxay ku mahmaahdaa qof gaajoonaya xanta lagama qarsado, waayo waxbaba ma maqlayo. Dadki waa danyar weeyaan, dadki way rafaadsan yihiin, lama fadhiisin karo, guryihii laguma xarayn karo, qado uma haysid, waxba uma haysid, bajad ilaa intaa leeg dawlad bixisa ma jirto. Wadda waxaynu nahay civil war hadda kasoo kabsanayaynu nahay, dad aad rafaad kusoo dhacay baynu nahay. Ta labaad, dadka Soomaaliyeed dhib badan baa gaadhay, dagaalaa sokeeyaa ku dhacay, madaafiic baa ku dhacday, wax walbaa ku dhacay. Marka maba naxayaanbaba, hadday rabaan maba naxayaanoo madfac hortooday 100 ku dhimanayeen. Marka Ilaahay baan u baryaynaa, Ilaahay waxaanu ka baryaynaa, Ilaahay waxaanu ka baryaynaa inuu cudurkaa ka qabto. Hadduu ku jirana Ilaahay safmar fudud oo inuu uga dhigo oo Ilaahay u sahlo. Wax aan unugu Soomaaliya ku idhaahdoba maba garanayo, waayo dadkii xarooda lama odhan karo, waxba looma hayo. Hadday gaaji ku disho iyo hadday corona ku disho waa laba dhimasho. Laakiin waxaan leenahay dadka dadaala, bal kala yaro durka, bal hadda faraha xasha, bal hadda alkole iyo meelahaas alkolaynu waddankeennii jeermiska iskaga dili jiray, bal haddi qofkii helayowba ama ciiddaas marmari si uun u dadaala, iska dadaala.
Muxuu ahaa, waxyaalo badan bay Soomaalidu isticmaashaa. Dhakhaatiir ku filan lama hayo, dawooyinna bahalkanba caalamka kuwii inaga waaweynaa ee inaga xooga badnaa ee adduunyadanu isku dhuf madaxa isku dhufanaa lahaabaa duraygan si ay yidhaahdaan garan la. Okay, wayba yaxyaxsan yihiin ba hadda Maraykankan ugu weynaynu la joognaa, ma duray baa dawo weydeen, wayba yaaban yihiin. Marka waxaan odhan lahaa Soomaalida bal iska dadaala, dee toontooda iyo basashooda iyo dhagayarahoodaas iyo waxaasay iska cuneen iyo uumigoodaas iyo wayba sheegayeen oo ku ladnaadeen. Ilaahay waxaanu ka baryaynaa faatixadiinana ku bogsada, Qur-aankiina iska akhrisa, Ilaahay ha idin caafiyo.
Waaya, aamiin baanu leenahay. Haddii dad qaar ka mid ah barnaamijka ay rabaan inay nagala qayb qaataan ama ayna soo wacaan, insha Allah waxay soo wici karaan nambarkayga ee shaashadda idinka muuqda, haddii Ilaahay idmo. Waxa ugu weyn aan isweydiinayna waxa weeye siyaabaha kala duwan ee bulshada Soomaalida loo wacyigelin karo ama arrimahan xanuunka coronaviruska looga wacyigelin karo. Waxaadna moodaa in ay bulshadu ilaa iyo hadda ayan si fiican ama u fahmin ama ay iska inatirayaanba waxyaalo badanoo waddankan lagu taliyey, sida dadku inay aada u kala fogaadaan. Waxaad arkaysaa bulshadeennii weli inay arrintaasi ay ka dhaga adkaysanayaan qaarkood. Meelo badan oo ganacsiga ah oo la yidhi iyadana sidaasoo kale dadku ha kala fogaadaan. Waxaad arkaysaa dadka Soomaalida markuu qofka kaashiyerka taagan yahay qofka kale inuusan xushmaynayn oo qofka marka bal siyaabahee lagu gaarsiin karaa ayaanu isweydiinaynaa. Ururkan aad la shaqaysid ee caafimaadka, sidaad noo sheegtayna waxyaalo badan aad ka wacyigelin jirteen bulshada, qaar ka mid a ama funaanada aad ku qortaan fariimo ama kalendara aad wax ku qortaan ama warqada aad derbiyada ku dhejisaan, wixii hadda way adag tahay, waxay noqotay uun qaabkan miidiyaha keliya, maadaama aanan dadkii guryahooda loogu tegi karin. Adiga ahaanta ama culummada ama dadka suugaanta ama dadka caafimaad ka shaqeeya, maxay kula tahay, maxaa xilo saaran dadka Soomaalida in barnaamijyo, maadaama face to face aan loo qaban karin, barnaamijyo online loo qabto oo bulshadan lagu wacyigelinayo oo dhinaca qoloba dhinaceeda qabata arrinta?
Axmedow, horta intii cudurkanu jiray, intii hore waanu qaban jiray oo cajalado badan baanu samaynay oonu dadka free ku siinay iyo DVD yaal. Intii cudurkanu hadda jiray ilaa waxaan u malaynayaa kaagana wuxuu ku yahay afar intaan anigu ka qayb galay. Waxaa nagala qayb gala masaajidka Daaral Hijra ayaa nagala qayb gala imaamkeeda, waxaa nagala qayb galaa dad badan oo aqoon-yahanaa baa nagala qayb gala, dhakhaatiir baa nagala qayb gasha oo Dhakhtar Aadan dhakhtar la yidhaahdo. Waxaa nagala qayb gala Cabdisalaan Aadan oo isaguna boodhar iskuullada ka shaqeeya. Dadka aqoon-yahanada iyo dhakhaatiirta iyo aniga oo community health worker, anigu suugaanyahan dee waa hore suugaan igu dambayse, waxaan kamid ahay aqoon-yahanada muxuu ahaa caafimaadka.
Waa sida.
Community health baan ahay, 14 sanaan ka shaqaynayay.
Waa sida.
Marka wacyigelin badan waanu samaynaa. Haddeer sida anoo gurigayga joogaan, every day waxaan wacaa dadka Soomaaliyeed een ogahay inay xanuunkii qaadeen, ayaan faamiliyadooda wacaa, ama iyaga laftirkooda haddaan telefoon ku helo dad xanuunsanayaan wacaa oon idhaah saa yeela, saa yeela, bal dadaala aan idhaahdaa. Marka miidiyahaasaanu hadda ka shaqaynaa, laakiin awal hore boosaraanu meel walba ku dhejin jiray, kii dubaaka sigaarka ka wacyigelinayna, kii xanuunada kale, waxyaalahaas oo aad u badan baanu haynaa, waxyaalo aad u fara badan baanu haynaa oonu dadka siinaa, DVD yaal kamida, boosare waaweyn, sawiro, waxyaalo badan baanu samaynaa. Laakiin telefoonun wacyigelintayadu iyo miidiyahaas waxaanu kasoo dayno Facebookyada iyo YouTubeyada iyo.
Okay, waaya. Qaababkaasi waa qaababka aad u wacyigelisaan haddii aad ururka aad tihiin, hay-addaas aad la shaqaysid. Hadda magaceeduna halkaa ku qoran yahay Wellshare International. Haddii Ilaahay idmo, barnaamijkan waa barnaamij gaara, waxaanu uga hadlaynaa wacyigelinta bulshada, gaar ahaan dadka Soomaalida, sida ay fariinta lagu gaarsiin karo fariimaha caafimaadka. Barnaamijkayga caawana waxaa noogu martay Cadar Kaahin oo iyadu in muddo aba ka shaqaynaysay arrimaha caafimaadka bulshada Soomaalidana waxyaalo badan ee ka wacyigelisa. Bal gunaanadka iyo gabagabada ee barnaamijka, maxaad u diri lahayd fariina ee magaalada hadda annagu aan joogno ee St Cloud?
Waxay ka mid tahay magaalooyinka uu xanuunku sida ba'an uu ugu fiday. Dad badan baana jooga oo ka yimaadeen wadamadii, hadday tahay dhinaca Etoobiya iyo dhinaca Soomaaliyaba, gaar ahaan dad iyagoo naftigooda dhowaanahan dhowrkii sano ugu dambeeyey qaxooti ahaan waddanka ku yimid. Goobaha shaqada ayaana la leeyahay xanuunku aad uga soo fiday dadka goobaha shaqadu kasoo raacay. Marka bal maxaad odhan lahayd dadkaas? In badanna way xanuunsantaha. Hadda nambarkii ugu dambeeyey 600 ku dhowaad ayaan maqlayay tirada, ma hubo ilaa iyo maanta ama Sabtidii wixii soo baxay. Maxaad ka oran lahayd bal xaaladda magaalada St Cloud oo iyada naftigeeda cakiran?
Horta waa bil Ramadaane, Ilaahay idankii hadda un baynu labadeenuba afurnay. Ilaahay waxaan ka baryaynaa horta inuu Ilaahay caafiyo. Ilaahay baan u baryaynaa. Dadka Soomaaliyeedeenna maqlayana waxaan leenahay usoo duceeya, ha loo soo duceeyo. Waa xilliyadii ay ducadu Ilaahay uu naga aqbalayay ee aynu af xidhnayn, maalin oo dhan baynu joognaa. Ha loo soo duceeyo. Iyagana waxaan odhan lahaa dadka caafimaadka u shaqeeya ama dhakhaatiirta taladooda raaca, dadaalana. Waad la socotaan oo dee media bay haystaan, qof waliba halkaasuu telefoon iyo Facebook iyo YouTube ku haystaa. Qof kasta hadda kahawd guntii jooga waddankeeni hadda caawa waxaynu ku wada hadlaya halkaasuu inaga daawanaya. Marka waxaan leeyahay dadaala, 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 kala fogaada, hayse soo booqanina qofka jirana, soo booqanina, telefoon kula hadla. Ogaada qofba qof buu qaadsiinaya xanuunkan. Waxaa laga yaabaa xanuunkan inuu qof ka bilaabmay, haddana caalamkii oo dhan buu marayaa. Marka si uu cudurkaa aad uga bogsataan, oo weliba dadka waaweyn ka fogaada, oo weliba dadka sonkorta leh iyo dadka neefta qabta ama asmada iyo dadka dhiigkarka qaba, qolada wadna xanuunka qabta, qolada sambabadu xanuunayaan, qolooyinkaas oo dhan baa u nugul, iyo waayeelka iyo dadka tamarta yar baa u nugul. Dumarka uurta waa la sheegay inay u nugul yihiin baa lagu daraa marmarka qaarkood. Marka dhalinyarooy, ka fogaada dadkaas. Haddii aad isku aragtaan jiro, qofkaana meel gooniya ha joogo. Oo dhalinyaradu way wareegtaa oo meelahaasay aadaa. Waxaa laga yaabaa inuu qof dhalinyari xanuunkii soo qaado, isaga inuuna waxba yeelin baa laga yaabaa, laakiin markuu gurigii yimaado qof weyn oo jooga inuu xanuunkii ku wareejiyo. Hadda isagii ma qaadin, laakiin bakteeriyadiisi baa la socotaa dhici karta. Marka qofkaa jilicdasan wuu u nugul yahay, ka fogaada. Taas waa taa. Axmedow, waxaad weydiisaa maxaa laga raystay gabaryahan?
Waayahay, annagaa noo dan leedahay baan u malaynayaa qolooyinka iyaga iyo arrimaha siyaasadda ee aada ugu mashquuli jira Ramadaankii iyo coronavirus. Bal waxaad nooga warantaa, kolley dad badanna social media waxyaalo kala duwan way ka hadlayeen oo qoysaska gudahooda ah. Adiga ahaantaada maxaad leedahay, maxaa dadku ka raysteen ayaamahan?
Horta xanuunka corona Ilaahay haynaga saaro, laakiin baryahan waxaan ka raysannay qabyaaladii iyo oday yaroo xiiqsan iyo reero laysku diro. Iminkaba meelaha jira Ilaahay ha kala qaboojiye, ay wax ka jiraan Ilaahay ha kala qaboojiye, laakiin oday yaroo xiiqsan iyo siyaasi xiiqsan iyo balaayo iyo qabyaaladii baa laga raystay. Qof kastaa coronu hadal hayaa. Marka corona noo joogna ma odhan karo oo Ilaahay noogu joojiyo, laakiin waan noo nasanay oo qalbigaan ka dhiman jiray markaan dad waaweyn oo Soomaaliyeed oo wada xiiqsan oo aanu islahayn waa hormuudkii ummadda, oo haddana si xun oon isu dul qaadanaynin oon isu tanaasulaynin aragno, niyad jab baa nagu dhacayay. Marka intiina waan ka raysanay. Coronana wax la daysta maaha, wixii qabyaaladuna wax la dhegaysta maaha, iyo dadkan iswada dilayaana. Marka waxaan leenahay shaydaanka inaga naara, kubadda dhulka dhiga, karoonahaynu iska dawayno, guryahaynu isku xidhno, hagta iyo salaanta ha la iska daayo. Saasaan ku talin.
Waayahay, xagga kaftan ahaan, arrimaha kale ee dadku ka dayranayaan, qaarkoodna wanaag u arkaan, qaarkoodna ay dacaydeeyaan, waxaa ka mid ah odayaasha Soomaaliyeed oo badanaa reer Minneapolis baa tahay oo lagu dacaydin jiray, Starbuckskay fadhiyaan hooyooyinka iyo badanaa carruurtaa guriga jooga. Odayaasha baa leeyahay hadda xaafaday fadhiyaan. Marka iyada naftigeedana dacaayado badan ayaa laga sameeyey. Waxaan dhegeysanayay mar nin dacaayad ka sameeyey oday inay uu dhalay oo weyn garan waayo, yiri ninkii weynaayo sii socday kumu ahaa? Markaasaa la yiri waa wiilkaaga. Marka waxa maxaan ku rahdaa aad nala wadaagi karta ma jirtaa bal qoysaskan lagu wada xiray? Waadna ogtahay mararka qaarkood qoysaska Soomaalidu aad bay u badan yihiin, shan, lix ilaa iyo tobaneeye qaar gaaraya. Waxaa la yidhi gurigaha kasoo bixina.
Dadka Soomaaliduna qaarkood kuma noola houses, waxay ku nool yihiin apartment. Arrimahaas maxaa ka soo kordhay? Adiga kolley daca warar badan waad ka haysaa baan u malaynayaa.
Horta kolley dee waa tan guri, hal guri baa laysku qufulay. Horta muran badan wuu dhacay, taada iga cesho iyo makarigay baa dhalay, war indhaha nagaga joogsan, waa maxay carruurtanaada idinka barin oo adigu baad barti adaa aabbo u ahayd, arooraba waad ka kalihi jirtay, cid kale edeb kuu bari. Waxaa horta waa noqday. Qaar isjeclaaday oo yidhi, ma sidanaad u qurux badnaan jirtay. Nin kalena wuxuu igu yidhi, aniguba igu yidhi, ilaa naagtaydu ilig dahabay lahayd, mamaana ogey.
Waa gartay.
Qaar kale waxay lahayd carruuro badan baa sanadahan dhalanaya.
Ay, waa gartay.
Waxyaalo badan baa jira.
Ma iyada naftigeeda waxaa riwaayad kalaa laga samayn doonaa baan u malaynayaa, odayaasha guryaha ku xirmay oo qafladda ku dhacday. Riwaayado badan baa laga samayn doonaa. Marka aad baan kaaga mahad celinayaa. Riwaayadahaasna wixii kasoo kordha gadaal baan idinla wadaagaynaa. Xaqiiqdii arrinta aanu ka hadlayno ma aha arrin kaftana, waa arrin very serious. Waxa aanu barnaamijkan aanu u qabanayna waxa weeye sida aan wax walba u joojinay inaanu ka wacyigelino bulshada, gaar ahaan kuwa afkan aanu ku hadlayno ku hadlaya Soomaalida ah, xanuunkan oo ah xanuun dilaa ah oo qofka uu ku dhaco mararka qaarkood ay uu 7 cisho ama week uusan noolaanayn. Iyo sidoo kale waxyaalaha la wadaago xanuunkan xanuunadii hore kaga duwan yahay aan idhaahde, waxaa ka mid a qofkii xanuunsanaa oo aadan booqan karayn, xataa haddii uu waalidkaa yahay aadan Qur-aan ku akhrin karin, aan la dhiqi karin, ma aqaan, ma huba hadda sida la yiri ama loo dhaqo. Mararka qaarkoodna waddamadan hadda la diidaba in loo raaco meelaha dadka lagu aasayo. Cadaray, wax badan baad usoo taagnayd noloshaada, wax noocan oo kale anana maan arkin baan u malaynayaa iyo saameynta uu ku sameeyey oo hadda oo Rabadaana ay ka mid tahay, xataa inaan masaajidii la tegi karayn. Ciidna way soo socotaa. Waxaan u malaynayaa wadaadadu inay ciidana Zoom soo geli doonaan baan u malaynayaa. Arrin ahaantan micnihii saameyn noocayay kugu samaysay xanuun yacni loo joojiyey in la tukado oo masaajidii loo xiray iyo iskuulaadkiiba, lagana yaabay hadduu nagu gaaro ciidda waxba kama dhinna, dhowr iyo toban beri baa ka dhiman inaanba la ciidin?
Horta anigu waxaan kala garan waayey Sabti iyo Axad baan kala garan waayey, waayo Sabtida iyo Axaddaan fadhin jiray, moogtahay. Toddobadii Sabti iyo Axad ii noqday.
Haye, ilaa toddobadii baa la joogaa.
Marka waxaan kale oo aan arkay oo la ii sheegay dad online isku mehersanaya.
Haye, meherkii yaraan ugu batay hadda.
Meherkiiba online noqday baa la yidhi, oo dee laysu iman kari maayo, moogtahay. Marka waxyaalo badan baa dhacay, waxyaalo badan baa dhacay. Waxa kaloo funny oo dhacay, Afrikay qaar u direen baa layidhi telefoonno, yidhaahdeen bal bishan kiradii naga soo bixiya, 100 sanaanu taagnayn xawaalada. Markaasaa mid xoolo badan dhex taagna wuxuu leeyahay, soo ku xoolihii naga baxay maaha maba ilaa waxyaalo badan baa dhacay, waxyaalo badan baa laga qori doonaa markaynu beri dhow uu Ilaahay uu inaga faydo waxan.
Waa gartay, waayahay. Dacaayadda waxaa ka mid ahayd baan u malaynayaa nin intuu nin wacay yidhi coronaviruska midi soo gaaray, uu yidhi xaggee noo soo dhigtay, uu maleeyay wax loo soo diray.
Hadiyad buu mooday. Axmeda, waxaa ka daran muranka dawladihii baa murmaya, adaa naqaadsiiye, adaa naqaadsiiye.
Hadiyad buu
China iyo Maraykankii waxay ku murmayaan adaa naqaadsiiye, nagama iman, hana dacaydeyn.
Haye, bismillahi raxmaan.
Marka wallaahi bahalkan waa cajaa'ib weeyaan.
Xilli adag baa lagu jiraa, Ilaahay hanan dhaafiyo. Waxaan rajaynayaa kolley ciidanna waa ka duwanaan doontaa ciidihii hore. Kolley Ramadaanka waan rana xaaladiisu yahay, alxamdulilah, laakiin qofkii nabad qaba, intii dhimatayna Ilaahay ha u naxariisto. Aad iyo aad baan kaaga mahad celinayaa inay barnaamijkan caawa nagala qayb qaadatid. Sidoo kalena aad baan kaaga mahad celinayaa barnaamijyada wanaagsan ee aad ka qayb qaadatid. Waxaana jeclahay qaar ka mida barnaamijyadaas in aan kaa waraysto, oo weliba su-aalna waxaan rabay inaan kaa weydiiyo. Dhowaan, Allaha u naxariistee, markii uu dhintay abwaan Sangub, Allaha u naxariistee, waxaad u qabateen xaflad weyn baad ku qabateen magaalada ee Minneapolis. Xilliga hadda la joogo oo xanuunkan dhacayna waxaad moodaa dad badan oo waayeela inay dhimanayaan, dadkaasoo qaarkood aqoon kala duwan lahaa Sida abwaanka Sangub oo kale, Allah u naxariistee, lahaa dee abwaan ahaa u baahnaa wax badan in laga barto, laga duubo. Marka haddana dad badan oo waxaad moodaa aan cilmigoodii iyo aqoontoodii laga faa'iidaysan inuu xanuunkan u dhintaan. Waxaan rabaa marka inaan wax yar kaa weydiiyo, see dadka da'yarka ah uga faa'iidaysan karaan dadka waaweyn inay kala haraan aqoonta ama waxa ay yaqaanaan? Su-aashaas bal aan ku weydiiyey dheeraadka ah.
Horta Axmedow, Allah u naxariista intii dhimatay. Dad waaweyn oo qaali ku ah ummadda Soomaaliyeed baa sanadkan karoonuhu dilay, oo Xudeedi ka mid yahay, oo Cabdiqaadir Boolaay ka mid yahay, oo ay ka mid yihiin niman badan oo isboorti ahaa oo kubadda ciyaari jiray baa ka mid ahaa. Dad badan oo Soomaaliyada wada caana ayaa dhintay oo sanadkan dhintay, Allah u naxariisto, iyo dad kaleba iyo culimo iyo dad badan baa dhintay oo qaali ku ah ummadda Soomaaliyeed, Allah u naxariisto. Laakiin Axmedow, mid baan kuu sheegayaa: ummadda Soomaaliyeed dhib badan baa gaadhay, way daalan tahay, laakiin inta ay daalan tahay waxaa hoos maraya taariikh badan baa lumaysa. Taariikhdana waa hadda waa lagu murmaa, taariikha bugaa la sameeyaa, qofbaa wixii la doonaa lagu hadla. Waxaan jeclaan lahaa inay dhallinyaradiinanu aad waxaa taariikh qori kartaan ummadda Soomaaliyeed dadka inta nool laga qoro. Haddii kale berrito wax la iloobay oon la hadal hayni iyo wax iyadoo beena la qoray bay noqonaysaa.
Waa sax.
Marka
Waa sax.
anigu kolley intii aan dee waayeelka Soomaaliyeed baan kamid ahay, wixii aan ama maqlay iyadoo saxa u maqlay. Berigii hore dadku Soomaaliyeed ceeb bay ahaan jirtay beentu, beenaaluhu ceeb buu ahaan jiray, waxbaba lama weydiin jiray qofka beenaalaha. Marka wixii taariikh intay ka sheegi jireen, wixii taariikh anigu kolley aan maqlay ama aan hayo waan sheegi, wixii iga qori kara iyo wixii i weydiin karaba waan u sheegayaa.
Maya, waa kaa qoraynaa. Aad baan ugu fikiraya anigu naftigayga, dad fara badan oo aqoon kala duwan leh baa jirta oo dhinacyo badana oo hadda waddanka naftigooda jooga oo u baahan wixii ay barteen in iyo waxay usoo joogeen. Barnaamijyaa jira Soomaaliya haddaad noqotay dhinaca waqooyi, dhinacyada kaleba laga duubo, laakiin waxaad moodaa wax gaara uun in waraysyadaasi ay ku saabsan yihiin. Laakiin sida suugaanta oo kale ama fanka ama taariikhda kale Soomaaliya ay leedahay in laga duubo dadka aqoonta u leh ama ay taariikhdaasi ay iyadoo cad ay u reebaan dhalinyarada waa laga maarmaan. Marka aad baan kaaga mahad celinaya. Kolley insha Allah wax badanna waa ka wada shaqayn doonaa.
Muxuu ahaa, aniga taariikhda aan hadda kuu sheegaya mid anigu aan leeyahay maa, laakiin dadkii Soomaaliyeed ee taariikhda, anigu waxaan ahaa markii aan yaraa dadka aad wax u xafida ayaan ahaa, ama taariikhda jecel, gabayada jecel, suugaanta jecel, taariikhihii hore jecel, wax jecel dadka waxaan ahay, waxaan ahaan jiray aad wax u xafida. Aniga group aan ku jira waxa odhan jiray kombiyuutareedkii waxbaan xafidi jiray ilaa yaraantaydii. Wax aan loo fadhiin baan iska xafidi jiray oo iska dar Ilaahay dadka xafidaadda iska jecel baan ahaa. Marka taariikho badan oo aan hayaa jira ama aan wax ka maqli jiray oo dadkaa hore runlowyaashu ii sheegi jireen oo hadda upside down ah oo la rogaad ah idhaahdo waa damqadaa. Taariikhduna waxay ku qurux badan tahay siday ahayd bay ku qurux badan tahay. Taariikhdu tu xun iyo tu fiican ma kala halaa, taariikh baa la yidhaahdaa. Marka Ilaahay waxaan ka baryayaa inuu cagaha dhulka noo dhigo. Ilaahay ummadda Soomaaliyeed waxaan ka baryayaa inuu walaaltinimadeeda tuso. Ilaahay waxaan ka anigu aad baan Soomaalida u jecelahay, waayo macaankeedaan soo arkay, sharafteedaan soo arkay, kalgacalkeedaan soo arkay. Guri kasta oo Soomaaliyeed iyo gobol kasta oo Soomaaliyeed inta badan waan tegey, macaankeeda iyo wanaaggeedaan ogahay. Dhalinyaro badan waxay dhasheen intii xumay, intii la xumaaday, intii la isnabcaaday, intii qabyaaladu jirtay, intii ayay arkeen. Waxay moodayeen sida la ahaan jiray, si kalaynu ahaan jirnay oo ka macaan sidan oo ka xushmad badan oo ka xishood badan oo ka gobonimo badan baynu lahaan jirnay. Soomaalidu originally dad gob a weeyaan, fudayd yar baa laakiin ku jirta.
Waayahay, aad iyo aad baad u mahadsan tahay Cadar Kaahin oo ka shaqaysa Wellness International oo ah organisation weyn oo ku taala gobolkan Minnesota, wadamo badanna sida inoo sheegta hadda ka shaqaysa, wacyigelin badanna samaysa. Barnaamijyada kale oo ay ka wacyigeliyaan bulshadana waa marar kale ayaanu ka wareysan doonaa haddii lahaydma, laakiin barnaamijkeyga caawa wuxuu ku saabsanaa arrimahan gaarka ah ee la xiriira xanuunka coronaviruska. Waxaan rabaa qaybtii hadda aan idiin shidnay.
Ee yarayd ee Cadar Kaahin iyo Amiir Caamir graphiga uu saaray motionka inaanu idiin shidno oo barnaamijkayga caawa halkaa aanu ku gabagabayno. Inta aanu barnaamij kale ku kulmi doono, waa anigoo Axmed Laari ah iyo Cadar Kaahin oo dhinaca Minneapolis kaga jirtay. Waxaan idin leenahay sidaas iyo asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Liimo, haa, waxaan kaa rabaa bahalkii oo gafuurka lagu xidhanayay oo koroonaha layskaga ilaalinayaan kaa rabaa. Bay meelaan kasoo gatana ma aqaano, mana hayste. Kaagaan kaa rabaa, in yar yara ammaanaysi. Abaay, abaay, waa kuu soo celinayaaye. Ama waalan tahay naa? Aniguba wiil baa dirqi igu siiyey oo ku shaqaysan jiray. Walaalay, kuma siinayo, halkaa xaba kaliyataan haystaaye. Abaay, haddaan kuu soo celinaya. Abaay macaanto, isiiya akhi, please, waan ku baryayaa. Xitaa ma kuu soo galaayo. Xitaa waxaa la yidhi oo qolada oo caafimaadka waxay dhaheen qofna qof yuuna u tegin, hala iskarantiimo, guryaha lagu xidhnaado. Laakiin abaayo, abaayo, iisoo tuur bahalkaa oo gafuurka lagu xidho, gafuur xidhkaaga iisoo, waa kusoo adeegana, markaa baan ku siinayaa. Haa walaalay, wiil baa dirqi igu siiyaanan ka qaatay. Markaa walaalay, kuma siin karo. Wiil baa ku shaqaysana miskiin oo wuxuu haysiistan aan haysanin ayaan ka qaatay. Ammaanu anigaba igu ahaa, inkastoon hadda in badan muddo dheer ka haystay. Waxaan xitaa ku tala jiray inaan u celiyo kolkaan ku danaysto. Abaayo macaanto, waa ku danaysanooya, anigana waa ku danaysanooya, kuu soo celina. Abaayo macaanto, ii keen. Bal waa ku siinayaa, waa ku siinayaa, laakiin walaalay, deg deg iigu soo celi, deg deg kusoo shaqayso. Soomaalidu intay wax kaa qaadatayna haddana kuu soo celinaynin. Deg deg iigu soo celi walaalay. Gafuurka xidhnaan la'aantii ilaa lama bixi karee, markaan dukaanka soo adeeganayay baan ku xidhanayaaye. Abaayo, waa kuu soo celinaya, khayr Allah ku siiyo abaayo. Mana kuu soo gelayo, xitaa farahaaga xitaa hay taabsiini, farahaygana kuma taabsiini. Iisoo tuur abaayo. Waa kuu soo tuuraya anigu hadda wax kuuma diidi karee, laakiin deg deg iigu soo celi. Maca salaama. Mahadsanid abaayo, thank you so much. Labadiinuba waad khaldan tihiin, joojiya waxaas aad wadaan. Waa sida uu cudurku ku fido, uu meel kasta ku gaadho. Waad khaldan tihiin, joojiya. Waxna haysa siinina, waxna ha kala gashanina, mar dambena waxaasoo kale ha u noqonina. Waa inaad naftiina iyo nafaha kaleba aad safe garaysaan, waa inaad iska ilaalisaan. Hadda idinkiibaa fidinaya, mana is ogidin. Marka joojiya, sidaasu ma fiicna.
Onkod roobku madaayo, arna taaha madaayo, anna taa mailaawo, jacaylood rogan maayo, onilaabin maayo, ayro weerar madaayo, ilen aamusi maayo, ergogeesi madiide. Onkod roobku madaayo, arna taaha madaayo, anna taa mailaawo, jacaylood rogan maayo, onilaxbiin maayo, ayro weerar madaayo, ilen aamusi maayo, ergogeesi madiide. Ilaahtiisu ma oosho, calaf layskama ooto, ubax dayr ma qarsoomo, godka layskuma aayo. Ilaahtiisu ma oosho, calaf layskama ooto, ubax dayr ma qarsoomo, godka laysuma aayo. Ifka laysku tudhaaye, ilka laysma gargaaro, abar layskama baaje, nabsihayga amaahan, axdigeenna dhex yeeliyo, ha iloobin aqoon.